Tartanka insha Allah beritoole Sabtida ka bilaabmi doona golaha wakiilada ee loogu tartamayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif, in aan ka dhiibto, maxaan ku dhahaa, ra'yigayga ama cidda aan anigu shakhsiyan saboorayo ayaa uu daaran yahay. Marka waxaan anigu personal ahaan iyo intay taageerayaashayduba aan ku boorinaya in la taageero Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye, ninkaasi odayga ahi dalkan wuxuu gashaday tacab badan ilaa lasoo noqoshadii goonistaagga Somaliland ilaa iminkana. Dadka mabdiisu isbedbedela maahae, waa ninkaas Somalilandnimada aaminsan, waa muwaadin, waana nin odayo expert ah oo way araga in badanna soo shaqeeyey. Waxaanan isleeyahay maanta waa ninkii keliya ee ku habboon inuu golaha wakiilada hogaamiyo. Sababtuna golaha wakiiladu waxa weeye wuxuu u batay dhalinyar feertamaysa. Marka waxaa loo baahan yahay geel duq baa loo tumaayo, nin hawshaa dhabarka u dhigan karo, isku wadi kara, waana nin dhexdhexaada, nin maaha dhinac goor walba ah, waa nin dhexdhexaad uu badan yahay. Insha Allah waxaan uu ku guuleysan doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta la tartamaysana waaru tanaasula, cuniyo cuntay ku macaantahay, mar kale idinkuna iga doontaane. Ninkaa maanta ha loo tanaasulo, hana la dhiso xildhibaanka Yaasiin. Intaasaan anigu maanta halkan ka gudbinayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.